See tinteeda u taataabtaa? Miyaadan diin lahayn? Miyaadan dadnimo lahayn? Miyaadan Ilaahay aqoon? Muslim miyaadan ahayn? Haddaa muslim tahay, kuma qanacsanaan kartid gabar muslimada oo Soomaaliyeed in intaa taabto. Boorame maxay ahayd meesha la yidhaahdo Diridhabe, halkaasay ka joogaan naagaha Itoobiyaanka ah oo kumanaanka ah ama ciddii la doono oo marinaya timaha dadka wax u marinaya, ama kalar ha u mariyaan, ama ha u shanleeyaan, ama madaxa ha u duugaan. Ninkan Itoobiyaanka ah markii uu madaxa kuu samaynayo, faruhu saa kaaga gelinaya, wuu kuu duugayaa ilaa mergiyada saas. Qofkii yaqaan baa yaqaan. Dhammaadka balogow iga leexuu leeyahay, far lagugu qaadiyo lagu dhifay, naf baan ahay buu taagan yahay. Iyaduna sida jibiloobaan ku dhowraa, sida ubadal dhalay baan kaa naxaa, aan kaa dhowraa bay leedahay. Waa dhididsan yahay, waa naf. Saddex wallaahi oday halkaa day, fiiri ninka halkaa day, inaa iska leeyahay baa mooda. Waa qoyan yahay, waa nin dhididay dhididay oo nafaysan oo rafaadsan way. Iyaduna sida dhibic roobaan ku dhowraa, sida wiilan dhalay baan kaa naxaa bay leedahay. Waa nin taagan baa qaati bilaahi buu taagan. Walaalay, waa xiijisee, iska daa, maba nuuxsan karaba ninkan.
Dal goonigoosadkii dhul badan oo ka mid ah uu sannadkii hore ka soo laabtay wey oo Khaatumo State.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, cajaa'ib cajaa'ib cajaa'ib, Shaadiye Sharaf oo nin salaaxayo, wax kale wallaahi baanan afkayga uga oranayn. Ninaan ninkeedii ahayn baa salaaxaya. Waa war cadkaasi, waa biyo kama dhibcaan, waa arki doontaan. Dad baan nahay muslina, diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay, dadnimaan leenahay. Muuqaalkan qofkii daawadaa wuu arki doonaa gabadhan maxaa ka qaldan. Nin salaax caadiya weeye waxani, ma dhici karto tani, noo shaqo shaqo maaha tani. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi, Somaliland maxaa laga siiyaa? Odayaasha waa la daba dhigay, tuubaraac caadiya weeye. Nimcaan Hilaac waa kanaa, yuu saaran yahay talow, qolow dhakada ka saaran yahay. Gabadhan odagu waaba dhididay oo waa xakaaray oo waa nafe, maxaa gacanta u geliyey? Maxaa caashaqa weligii lagama dhergo? Maxaa laga dhergaa? Waaba naf ninkuye, waxaa dhidid ka daaya ma aragtid miyaa? Waaba xiijisay, waa noojisay. Walaalay, maxaa ka rabtaa? Faraha ka qaad, wax lala yaabo weeye. Waa tan Shaadiye Sharaf baynu ku bilaabaynaa. Shaadiye Sharaf meeshaan fiiri, nin Etoobiyaana baa Boorame iska salsalaaxaya. Ma gabar bay weyday ay u tagto? Diin la'aantu dhibaatada ay leedahay bay ka mid tahay. Diin ma laha, wax diina ma laha. Hadday diin leedahay uma tagteen. Gabari ma salaax nin raga oo boqollo ah inta wax u mariyo meel walba jidhkeeda ma taataabteen. Aad bay qalad u tahay, waa foolxumo, waa ceeb inuu nin ragihi makeup u mariyo. Eeg eeg, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tanoo kale baa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay gabadha daa, waa isqurxinaysaa gabadha daa. Sharmuud fooqal sharmuutaa tahay haddii aad waxanoo kale taageertid. Sababta aan saa ku leeyahay waa maxay? See gabar Soomaaliyeed nin Etoobiyaanihi jirkeeda u taataabtaa? See tinteeda u taataabtaa? Miyaadan diin lahayn? Miyaadan dadnimo lahayn? Miyaadan Ilaahay aqoon? Muslim miyaadan ahayn? Haddaa muslim tahay, kuma qanacsanaan kartid gabar muslimada oo Soomaaliyeed in intaa taabto. Boorame maxay ahayd meesha la yidhaahdo Diridhabe, halkaasay ka joogaan naagaha Itoobiyaanka ah oo kumanaanka ah ama ciddii la doono oo marinaya timaha dadka wax u marinaya, ama kalar ha u mariyaan, ama ha u shanleeyaan, ama madaxa ha u duugaan. Ninkan Itoobiyaanka ah markii uu madaxa kuu samaynayo, faruhu saa kaaga gelinaya, wuu kuu duugayaa ilaa mergiyada saas. Qofkii yaqaan baa yaqaan. Dadka meelahan joogaa way yaqaanaan. Etoobiya dadka ku nooli aad bay u ogyihiin, way garanayaan, way yaqaanaan. Gabadhani waxay samaynaysaa wax caadiya maaha.
Ninkaa tinta u samaynayaa lagama yaabo inuu tinta inta u sameeyey ka tegey, laakiin mergi ha dhihin, halkan ha dhihin, mergiyada ha dhihin, saasuu ugu salaaxay, saasuu u tuujiyey. Waad u bogaysaa markay nimanku kuu samaynayaan madax. Waxa weeye muruqyo gebigoodaba madaxa markay wejiga kuu marinayaan rag balaayo. Marka iyadoo gabara marka uu saa u sameeyey, miyaysan muslim lahayn? Miyaysan islaamnimo jirin? Idinka laftigiina commenti ku dhiiglayaasha miyaydan dad muslina islaamnimo kuma dhalan miya? Annagu islaamnimo ku dhalanay, Soomaali baan nahay. Idinka qaarkiin qaarka qoraya waxaan saxda u arka miyaydan muslin ahayn? Waa yahay, haddaa intaa uga gudbo Wasiir Fiqi.
Dalkii meeshay ku ogeed ma joogo hadda, waa ka duwan yahay. Dal goonigoosadkii dhul badan oo ka mid ah uu sannadkii hore ka soo laabtay wey oo Khaatumo State. Dal dadkii Awdal, gobollada Awdal joogay ay ku dhawaaqayaan midnimada Soomaaliya weeye oo aan lagu dhawaaqi jirin. Dalku shidaal buu yeelan doonaa, Cigaal baa la xidhan doonaa ayaan dhow. Waxaan rabaa farriin yaroo dowladda Soomaaliya ka socota, gabadhii hadda xiriirinaysa, gabadhan walaashee. Xoogaa waxaa weeye dhibaatooyinkii hore iyo wixii baa maskaxdeeda ka muuqday. Dalkii meeshay ku ogeed ma joogo hadda, waa ka duwan yahay. Dal United Nationka galay oo 179 dal ay kalsooni siisay waaye, meeshaa ku ogeyd maahan. Dal goonigoosadkii dhul badan oo ka mid ah uu sannadkii hore ka soo laabtay wey oo Khaatumo State. Dal khawaarijtii dhibaatada badan ku haysay kooxihii argagixisada inta Muqdisho hareeraheeda laga qaaday meel 500 oo kilomitira ay galgalanayaan weeye oo la daba joogo. Dal shirkii EAC da East African Community toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qabtay waaye. Dal dadkii Awdal, gobollada Awdal joogay ay ku dhawaaqayaan midnimada Soomaaliya weeye oo aan lagu dhawaaqi jirin. Dal ciddii soo hawaysatay sutida loo qabtay waaye. Dalka saasa ayaa gabadhan ka dambeeyey. Burburkii ma leh, baaba ay sheegaysana meesha ma jiro. Midnimadii dalkana meel fiican bay joogtaa oo gobolladii waqooyi oo ay sheegaysay oo midowgan keenay qaybtii ugu muhiimsanayd maantay dib bay u soo noqotay, qaybo kalena waa gilgilanayaan. Waxaan leenahay heestii waxaan qaadaynaa dalkayaga ninkii doonahayayow, dalkayaga ninkii doonahayayow, inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogow, ogow, dadkayaga ninkii doonahayayow, inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogow, ogow, dalkayaga ninkii doonahayayow, inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogow. Ii fadhiista marka. Waxaan idinkula dardaarmaynaa dalku meel fiican buu joogaa, wax soo barta hana la soo laabtay, yaan la tahriibin. Dalku shidaal buu yeelan doonaa, Cigaal baa la xidhan doonaa ayaan dhow. Waa dhammaatay gabadhii gaajaday sheegaysay iyo duruuftii ay sheegaysay iyo darxumadii. Waa soo gabagabowda taas. Dowladda hadda joogta.
Wasiir Fiqi meeg toosa buu qaatay, ma maqli jirtay? Meeg ila qaado, meeg ila qaado, ma maqli jirtay? Meeg toosa buu qaatay oo aan laalaab lahayn. Somaliland buu guudka la kormaray, caadi maaha. Dhadhadhadhadha. War Somaliland sidaa laga daayo, ruuxan wax fiican maaha, reerka ha laga haro. War haddii wasiiro iyo fanaaniin iyo ummad Soomaaliyeed shacab isugu tagaan, maxaa ka haraya? Ka daayeniyo awal bay waxay lahaayeen waa la isugu kaaya tegay oo waana la laayay oo waxbaana lagu sameeyey. Haddaa haddana afka uga raaxaysaan, bahashu way fogaanaysaa. Ka daaya.
Halkan Fiqi baynu ka gudubnay meeshaan day. Walaalayaal, ma isagaa is dhaqaajin karaba? Suunkuu sii xirxiranayaa, waa naf qaati bilaahi buu taagan yahay. Ma isagaaba ninkaan isdhaqaajin karaa? Iyaduna caashaqa weligaa lagama dhergo, weligii lagama dhergo. Waa taagan yahay ninka, dhididka ka socda soo ma aragtaan? Waa nin nafaysan, qaati bilaahi buu taagan yahay. Gacanta naa iga tag, naa iga tag, far lagugu qaadiya waa liitaay buu taagan yahay. Naa iga tag, dhidid baa ka baxa, waa xiiqsan yihin. Iyadiina sida dhibic rooban kula ku dhowraa bay taagan tahay. Dhagahaygu aday ku maqlaan, indhahaygu aday ku dhugtaan. Yes, yes, laakiin isagu waa daalan yahay, isagu dhidid baa ka socda, waa nin nafaysan, nin waxaa garan karaba iyo jacaylka ay sheegaysa ma waa iska hahayaaba ilaa dhammaadka balogow iga leexuu leeyahay, far lagugu qaadiyo lagu dhifay, naf baan ahay buu taagan yahay. Iyaduna sida jibiloobaan ku dhowraa, sida ubadan dhalay baan kaa naxaa, aan kaa dhowraa bay leedahay. Waa dhididsan yahay, waa naf. Saddex wallaahi oday halkaa day, fiiri ninka halkaa day, inaa iska leeyahay baa mooda. Waa qoyan yahay, waa nin dhididay dhididay oo nafaysan oo rafaadsan way. Iyaduna sida dhibic roobaan ku dhowraa, sida wiilan dhalay baan kaa naxaa bay leedahay. Waa nin taagan baa qaati bilaahi buu taagan. Walaalay waa xiijisee iska daa, maba nuuxsan karaba ninkan, nin odayahoo daalan oo ma garanaysa dhallinyaranimada waagu ahaa ma aha, waa daalan yahay odag, oday daalan wey. Inaa isaga leexo, isaga leexo waka inaa intaan nidhaahnana adaa keenay meesha, ha adaa kalifay inaan saa ku nidhaahno. Qaado marka intaa iska qaado, nagu qaado, nagu qaado. Haddii la doono aabbaheed weeye miyaan dhahnaa? Ma aqaan. Nimcaan Hilaac.
Ciyaartaan si fiican u raac, okay? Markaad damiiniinta
Firi Cabdixaafid.
War Nimcaan balooniga raaco. Waxaan damiinsanaa. Warniyo qofkan waxay ii sameeyey maanta dhamma burbursan kariya garoonka maxaa
Fiideo tuubaraaca baa la leeyahay Cabdixaafid ku socdaa. Cabdixaafid miyaa saa lagu yiri hadda kahor? Iga dabageeye, ma arag, ii soo raaciya. Anigana waa qoslay, laakiin markaan arkay waa la yaab wey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan.